Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa qiso aad u gaaban oona cajiib ah. Qisadan waxay dhex martay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo si kadis ah u kulmeen, laakiin qisadan waxay ku bari doontaa cashar aad u weyn. Marka waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka like saartaan, YouTube-kana subscribe inoo saara. Qisadan waa qiso gaaban ee nala socda. Qisadan dadka ay ku dhacday waxaa lagu kala magacaabaa Yaasir iyo Nafisa. Qisadan waxaa ka sheekeynaya Yaasir. Qisadan oo mid xanuun badan ah, wuxuuna ku bilaabay sidan: Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, balse waxaan ku soo barbaaray dalka Sacuudi Carabiya. Nasiib wanaag, sanadkii 2000 waxaa nasiib u yeeshay inaan ka soo dego magaalada London ee dalka Ingiriiska. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Nafisa waxaan isku dhex baranay gaari bas ah oo ka dhex shaqeeyo magaalada London. Markii aan baska isku dhex baranay Nafisa ayaa waxaanu kala qaadanay taleefanadii gacanta aan wadaagnay. Sanadkii waa 2005-tii. Waxaan bilaabay inaan khadka taleefoonka kala xiriiro Nafisa, isla markaana iyada waxay ii arkaysay nin aad u wanaagsan oo waxayba jeclaan jirtay inay ila qaadato waqti badan. Mararka qaarkood waxayna ku kulmi jirnay guri ay ku nooleed gabar aanu qaraabanahay. Aniga iyo Nafiso waxaan isku noqonay lamaane aad isku jecel oo aan kala maarmi karin. Waxaan mar walba u samayn jiray waxyaabaha ay jeceshahay Nafisa, sidoo kale iyadana waxay iga ilaalin jirtay wax kasta oo dhibaato ii keeni karaysa amaba tusaale ahaan aan dhibsanayo. Gabadha aan ifka ugu jeclaan doono ee Nafisa ayaa waxay jeclaan jirtay inay markasta ii soo qorto dhambaal jacayl ah oo ay ku cabbirayso heerka uu gaarsiisan yahay jacaylka ay ii qabto aniga. Anna waxaan aad uga heli jiray inaan akhriyo dhambaalada xiisaha leh ee ay ii soo qori jirtay gacalisadayda. Sidoo kale Nafiso waxay ahayd gabar mar kasta inay ii maqashiiso waxyaabaha ay ugu jeceshahay iyo waxyaabaha ugu neceb tahay, iyadoo taasi ku muujinayso waxyaabaha ay doonayso inay mustaqbalka igula wadaagto. Bartamihii sanadkii 2008-dii ayaa waxay labada qoys ee aanu ku kala dhalanay ay isku afgaareen inaanu isguursano. Waxaana ku aqalgalnay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana magaalada Dubai aanu soo wada joognay muddo dhan 3 bilood oo aanu ku soo qaadanay nolol macaan. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay ayuu waxa uu leeyahay waxaan dib ugu soo laabanay magaalada London oo aan markii horeba wada joognay. Markii uu guurkeenu uu ku soo wareegay mise ka soo wareegay muddo dhan 8 bilood, isla markaana ay Nafisa ii lahayd uur 4 bilood ah, ayaa waxaa dhacday inaan isbeddel ballaaran kala kulmo Nafisa. Mar kasta oo aan Nafisa weydiiyo sababaha keenay isbeddelka xoogga leh ee ku yimid iyada, ayaa waxay igu dhihi jirtay saaxiib niyadda kuma hayo ee iska kay fasax oo orod oo guurso naag kale oo aad niyadaada ku haysatid. Hadalkaasi waan la yaabay, laakiin sidaasi kuma aanan quusan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaanu maalin maalmaha ka mid ah aan Nafisa ku yidhi, walaalay, bal ii sheeg sidee wax u jiraan. Markaas ayay waxay igu tiri, orod oo la soo baashaal naagta kale ee aad qabto. Markaasuu yidhi, ani aad ayaan ula yaabay dabeecadahaas, aniga oo aanan wax naag qabin xitaa aanan la sheekaysan, ayay igu tiri ereygaasi. Waxaana igu soo yaraaday adduunkii oo dhan. Waxay sheekadu isku cakirnaataba ayaa waxaan maqlay Nafisa waalidkeeda oo leh ninkan kuma qalmo ee orodoo iska soo fur.
Xumada Nafisa iyadoo wax aanan hubsan ayay igu kicisay buuq iyo qaylo xoogan, waxayna igu tiri ifur ama anigaa dhimanayo. Markaan arkay in xaaladdu cirka isku shareertay ayaa waxaan garwaaqsaday inaan iska furo. Muddo kadib ayaan waxaan maqlay in Nafisa ay igu soo diri jireen qoyska ay ka dhalatay. Ilaa haddase ma aqoon sababta keentay in Nafisa qoyskeeda ay igu soo diraan gabadhooda. Laakiin waxay ahaataba waalidiinta Soomaaliyeed iyadoo ay fiican yihiin intooda badan ayaa waxaa haddana jira qoysas dhisan, kuwaana waxay ugu baaqayaa in Alle ay ka cabsadaan na xishoodaan. Nafisa oo hadda ii hayso hal gabar oo 2 sano jir ah ayaa waxay iga codsatay inaan dib ugu soo laabto, mana garanayo qaab aan ugu laabto, maxaa yeelay anigoo aad u jecel ayay dhulka igu jiiday, weliba waxay igu xumaysay gurigaygii ugu horeeyay. Haddaba daawadayaasha waxaan ka codsanayaa bal inay ila soo taliyaan sida aan ku yeeli lahaa Nafiso. Qisadan maanta waxay ahayd qiso aad u gaaban, waxaana jeclaystay inaan ila soo wadaago idinka. Mar haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waaba ogah wuu ku cajibgeliyey, waxaa kaa codsanaa inaa YouTube-ka subscribe inoo saartid. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka, qaybta commenti waxaad kusoo qoran kartaa qisooyinka aad jeceshahay, sida qisooyinka Carabta, adi qisooyinka Soomaalida, xitaa qisooyinka Afrikaanka ah, qisooyinka aad ku xanuunka badan, mise dhacdooyinka, mise qisooyinka jacayl. Wax walba aad codsanaysaan qaybta commentiga igunoo reeb. Waa balan inaan idinku soo jawaabi doono oo aan idin tixgelin doono codsigiina. Marka haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, muuqaalka like ha ka iloobin saaxiib, siina share gareey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Macad salaama.